Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa shabakada wararka ee Suldaanka TV. Muuqaalkan saaka qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey xiisadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya kadib doorashadii shalay Cabdicasiis Xasan Maxamed. Xaaladdu waa sidee? Maxaa dhacay xalay? Maxay yihiin wadahadallada uu dalbanayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed? Muxuuse ka yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya? Waase kuway xubnaha ula soo hadlay Lafta Garan ee ku sugan Villa Soomaaliya, kuwaas oo fariintiisa u geeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa ciidamadii ka dhaqaaqay degmada Buurhakaba gobolka Baay oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan aagaga ay ku sugan yihiin. Maxaa ka socda duleedka Daynuunay iyo deegaanada kale? Madhabaasa warka sheegaya in ciidankii Koonfur Galbeed ee halkaasi ku sugnaa ay isku dhiibeen dowladda dhexe Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la soo warinayo inuu ka hor yimid doorashada Lafta Gareen. Direer miyaa u dhexaysa Dani iyo Lafta Gareen? Waxaan soo koobi doonaa xiisadda dagaalko saddex qodob ka kooban iyo sidoo kale diidmadiisa loo fasiray siyaabo kala duwan. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya oo Saciid Deni ku cadaadinaya inuu caddeeyo mowqifkiisa Lafta Gareen iyo filashada laga qabo guud ahaan. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu ku dhaartay in wax kastoo dhaca uusan heshiis la geli doonin Cabdicasiis, taasoo muujinaysa filashada laga qabo kadib warqadii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya saaka muuqaalkan. Kula wanaagsan, subax wanaagsan. Waa 29-ka bisha saddexaad ee Maaj, saaka waa Axad. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Maxaa dhacay kadib markii doorashadii Lafta Gareen kadib ee magaalada Baydhabo? Warar kala duwan ayaa sheegaya in markii doorashada uu galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed dhaqaaq xooggan uu isla markiiba sameeyey, taasoo ku saabsan in xiriiro kala duwan lala sameeyo dhinacyo ku sugan xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaas oo u dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo xogogaala ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha maamulkaas uu dalbaday in lala hadashiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xogtu sidoo kale waxay xaqiijinaysaa in Lafta Gareen uu dalbanayo wadahadalkan in markaasi lagu dhammeeyo arrimaha khilaafka ee ku saabsan doorashada uu qabsaday, dagaalka la galay. Lafta Gareen ayaa laga soo xigtay: "Intaan dhiig daadi lahayn oo dagaal geli lahayn, dantu waxay ku jirtaa iyo daruuftuba inaan miiska wadahadalka soo fadhiisanno." Xogta aan helna ayaa xaqiijinaysa in fariinta dalabka wadahadalka Lafta Gareen uu madaxweyne Xasan Sheekh u marsiiyey xubno u dhadhow Villa Soomaaliya oo madaxweynaha aada ugu dhow, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayay wararku sheegayaan inuu ku gacan sayray wadahadalka uu ku dalbaday Lafta Gareen in Villa Soomaaliya ee lasoo kala dhex galo deegaanada Koonfur Galbeed ee dagaal aan lagu soo qaadin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu dalbaday in Villa Soomaaliya ay doonayso go'aankii hore ee ku saabsanaa ee heshiiskii uu galay madaxweynaha maamulkaas, ayuu ku yidhi ergada malafka Lafta Gareen iyo wadahadalka riixay. Siday xaqiijinayaan wararka iyo warbixinada warbaahintu helayso, xubnaha madaxweynaha u dhadhow ayuu sidoo kale ee madaxweynaha Soomaaliya u sheegay xalku inuu yahay Lafta Gareen inuu soo gaaro magaalada Muqdisho si deg deg ah, sidaasi daraaddeed aysan jirin fursad kale oo ku saabsan wadahadal dhab. Wararku sidoo kale waxay xaqiijinayaan in qodobkaas uu ka yimid culays aada u weyn, taasoo muujinaysa inaysan jirin kalsooni badan guud ahaan. Madaxweyne Xasan dhankiisa ayaana diidmadu ka timid sidan xogta ku hayna hadda. Taas ayaana muujinaysa tallaabadii ugu horeysay ee uu qaado Cabdicasiis kadib doorashada iyo sidoo kale ee markaasi ka hor diidmada, taasoo la aaminsan yahay in qorshihiisu uu yahay in wadahadal lagu soo dabaalo qodobada laysku hayo, balse Villa Soomaaliya ayaa diida guud ahaanba. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno wararkii ugu dambeeyay dhinaca Baydhabo ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidankii.
Badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay ee shalay ka baxay gelinkii dambe degmada Buurhakaba gobolka Baay ayaa la soo warinaya inay gaareen deegaano hoostaga degmada aba deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, halkaas oo ay markaasi sida la sheegay ka sameysteen fariisin hordhac. Taas ayaana muujinaysa in ay dhaceen isbedello waaweyn. Sidan xogta ku helnay, ciidankaas ayaa la sheegay inay halkaasi ka sameeyeen fariisin xooggan, waxaana ciidankan la socda diyaarado dagaal sidan wararka iminka aan ku helayno, iyadoo ay jiraan isbedello iyo sidoo kale tallaabooyin ay suurtagal tahay maanta in la qaado guud ahaanba. Inkastoo xaaladdu ay kacsan tahay, warar aan la xaqiijinaya sheegaya in ciidankii maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugnaa deegaanka Daynuunay ay markaasi qayb ka mida isku soo dhiibeen ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. War iminka aan helayno ayaa waxa uu sheegayaa in wadahadallo ay dhex mareen ciidankaas, haddana ay markaasi wadahadalkaasi natiijo fiican laga gaaray, iminkana isku soo dhiibeen markaasi ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saraakiil ka mid a ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sidaasi u sheegay shabakadda wararka ee Suldaanka TV. Ma jirto xaqiijin dhaba oo ku saabsan ciidankaasi isi soo dhiibay iyo filashada laga qabo ciidamada kale ku sugan markaasi ee deegaanka Daynunay. Daynunay ayaa ah fariisinka ugu xooggan ee laga ilaaliyo Baydhabo, aagga ugu horreeya laga geli karo. Taas ayaana muujinaysa inay jiraan dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Lafta Gareen ayaa la soo warinaya in xalay iyo sidoo kale ee shalay markii doorashada la sameeyey kadib dhaqaaq xooggan uu sameeyo ku saabsan amarsiinta ciidamada, wadatashiga siyaasiyiinta, la hadalka saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya ee ku sugan ee markaasi magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno. Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya ayaa isku khilaafsan sida la sheegay ee wada shaqaynta Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale inuu ku soo biiro golaha mucaaradka. Inkastoo marka laga soo tago madaxweynaha Puntland, inta kale la dhihi karo 80% way taageereen doorashada Cabdicasiis qaabka u dhacday iyo sifaha loo marayba. Balse madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay in uu ka hor yimid, diidan yahay. Dhinacyo u dhudhow ayaa sheegay saddex sabab oo waaweyn in Siciidana uu ku diidayo doorashada Lafta Gareen. Saddexda qodob waxaa ku jira, wararku waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wadahadal uu kula jiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warar ayaa xaqiijinaya in taniya markii wadahadalladu ay fashilmeen, dhinacyo ka tirsan Villa Soomaaliya iyo dhinacyo ka tirsan Villa Garowe ay miiska wadahadalka markaasi isla soo qaadeen in dib loo qiimeeyo wadahadallada madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale sida la sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka aan helinaya sheegaya in sababta Siciidana u aamusay ay tahay wadahadalkaas u socda isaga iyo madaxweyne Xasan. Falaqeeyaasha ayaa sidoo kale aaminsan in Xasan Sheekh uu markaasi ciyaaraya shax ku saabsan in madaxweyne Siciid Deni laga furo dhinaca golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda ayaa la sheegay in arrimahaasi garwadeyn uu ka ahaa muddooyinkii dambe, malafkaasina isagoo gacanta ku hayay, waana sababta qodobka koowaad oo loo nisbaynayo aamusnaanta Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobka labaad ayaa la sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee markaasi uu aaminsay haddii uu soo baxo Lafta Gareen inuu dhisayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii isaga kursiga saaray 2018-kii. Taas ayaana ah qodobka labaad oo la sheegay in Siciid Deni uu aaminsan yahay joogitaanka Lafta Gareen inay caqabad ku tahay. Taas ayaana ah qodobka labaad sida la sheegay oo Siciidana u arko in Lafta Gareen uu Xasan la jiro iyo inuu Farmaajo la jiro inaysan waxba ku kala duwanayn, taasina ay tahay caqabad aada u weyn oo rajadiisa doorashada meesha ka saaraysa. Siciidana ayaa la sheegay in laga soo xigtay haddii Lafta Garan uu soo laabto way muuqataa cidda markaasi uu dhisayo, waana fursad inagu ma qabno aragti ah sii joogitaanka Lafta Gareen in lagu taageero markaasi. Qodobkaas ayaa laga soo xigtay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobka saddexaad ayaa ah khilaaf ka dhashay bilowgii wadahadallada golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida la sheegay, bilowgii wadahadallada golaha mucaaradku waxay miiska u soo saareen madaxweynaha Soomaaliya in doorasho degdega la geliyo dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, sidaasi daraaddeed in joogitaankoodu ay caqabad ku tahay. Inkastoo bilowgii Villa Soomaaliya ay diiday, haddana Siciid Deni waxaa laga soo xigtay in golaha mustaqbalka lagu soo daro xubno ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo mucaarad ku ah Lafta Gareen oo uu hogaaminayay wasiirkii hore maaliyadda Soomaaliya ee markaasi Farkeeti iyo xubno kale oo ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed in lagu soo daro, kuwaas oo mucaarad ku ah Cabdicasiis. Dooqaas iyo dalabkaas waxaa lahaa, sida la sheegay, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi doonayay inuu helo musharax saameyn ku leh Koonfur Galbeed oo mucaarad ku ah Lafta Gareen. Qodobkaasina waa qodobka uu ka carooday madaxweyne Cabdicasiis bilowgii, sida la sheegay. Taasi waxay sababtay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu lumiyo fursaddii Lafta Gareen. Taas ayaa sidoo kale muuqata inay arrintaasi markaasi dhicin isbeddel dhaba. Taas ayaa sidoo kale loo nisbaynaya aamusnaanta Siciid Cabdulaahi Deni. Saddextaas qodob ayaa la sheegay in markaasi Dani iyo Lafta Gareen ay ku kala fogaadeen. Taas ayaana muujinaysa yacni fursado laga eegayo hadba doorashooyinka iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday inaysan suurtagal ahayn. Maamulka kaliya oo Lafta Gareen hambalyada u diray waa maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe. War-saxaafadeed ka soo baxay ayaana lagu sheegay in lagu tahniyadaynayo aba hambalyo loogu dirayo Cabdicasiis Lafta Gareen. Axmed ayaa doorashada cadaalad ku tilmaamay midii markaasi lagu doorto Lafta Gareen. Sidoo kale waxauu Alle uga baryey inuu la garab galo mas-uuliyadda. Inkastoo golaha mustaqbalka marka laga soo tago Siciid Cabdulaahi Deni, haddana dhanka kale waxaa muuqanaya inay jiraan isbedello waaweyn, taasoo lagu qiimeynayo hadba sida loogu kala jabo joogitaanka Cabdicasiis iyo filashada laga qabo guud ahaanba. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayuu saaka xaalkeedu yahay allow sahal amuuraha, mana jirto isbeddel hadda marka la eego doodaha miiska saaran iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday. Waxaase muuqata inaysan weli caddayn jihada dhabta ah ee la aadi karo. Wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sidoo kale iyo sidoo kale dhinacyo kale ayaa xalay kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxayna si adag uga hadleen doorashada ee ka dhacda Baydhabo. Wasiirka ayaana ka hor yimid doorashada madaxweyne Lafta Gareen. Wuxuu ku sheegay inaanu madaxweyne markaasi ku noqon karin 2 saacadood. Fulaysana ayuu duqu nin walba inuu qol isku soo xidho. Haddii uu madaxweyne noqon karo, yaaba madaxweyne la'aan ahaa laha, oo markaasi uu ku sheegay qoraalkiisa. Wasiirka ayaa sidoo kale eedeyn culus u jeediyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo taageero u muujiyey Lafta Gareen, wuxuuna ku tilmaamay inuu meel uga dhacay wadaniyad. Farmaajo ayaa wadani iyo shacab iyo dimuqraadiyad jecel, ha iga harto duqii qolka dhexdiisa ilaaladiisa asaga iyo guddoon ku sheeg, yacni ku sheegiisa 4 saacadood ku doortay ayay ku sheegeen inuu yahay dimuqraadi. Si kastaba Lafta Garan ayuu ku sheegay inuusan ku noqon karin sidaasi madaxweyne. Mucaaradka dowladda dhexe Soomaaliya ee kasoo horjeeda Lafta Gareen ayaana markaan doonaya inay dagaal ba'an la galaan Cabdicasiis. Qodobkaas ayaana muujinaya qodob culayskiisan. Isku soo wada duub, xaalku waa allow sahal amuura, waxaana muuqata inaysan jirin isbeddel dhaba oo la filo kara iminka marka loo eego tallaabooyinkii la qaaday iyo sidoo kale isbeddelka iminka muuqanaya. Almuhiim, indhafool ay ku yaalaan wixii soo kordhay dib aan ka faahfaahin doonaa. Saacada kadib ayaan heli doontaa xogo kaloo waaweyn. Inala jooga.